Weerar ku bilowday qaraxyo iyo dagaal toosa ayay saakay Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Dowladda Federaalka Soomaaliya dagaalkaas guulo muhiim ah ayay ka sheegatay. Waa sidee xaaladda Awdheegle hadda, yaa gacanta ku haya? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan in aan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Anigu waxaan ahay Deeq Maclijinow Jekey. Waa hagaag. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa aroortii hore ee saaka waxay dagaal aad u xooggan ay ku soo qaadeen fariisiman ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka oo ahaa mid aad u culus ayaa laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Labada dhinac waxay guulo ay ka kala sheegteen dagaalka, hase yeeshee duqeyn saaxiibada caalamiga dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ugu imaaday ayaa Al-Shabaab waxyeelo badan gaarsiisay, sida wararku aan ku helnay ay sheegayaan weerarkii ka dhacay Awdheegle. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo culus waxa ay ka sameynayeen maalmihii lasoo dhaafay Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, inkastoo inta ugu badan gacantu ay ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa arrintan waxa ay ku tilmaameen dabacsanaan haysata dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Jawaabaha dowladda ee baxeysana, muxalliqiinta siyaasadda waxay sheegeen in mar kasta ahi dowladdu ay tahay difaaca oo keliya, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeeyey in ay yareyso weeraradii ay ku raadsan jirta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hase yeeshee dagaal kale ayaa isna ka dhacay qeybo kamid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaan lagu magacaabay Kurshaale ayaa Al-Shabaab iyo ciidamada dowladdu iyaguna isku fara saareen. Hase yeeshee dagaalkaas dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab waa lagu kala adkaaday. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya goobihii lagu dagaalamo gacanta ay ku hayso, haddana waxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan hoggaanka ugu sarreeya dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lagu dhaliilaa in uu ka gaabiyey dagaaladii uu la geli jiray dagaalyahanada Al-Shabaab. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay isweydiinayaan, ma dagaalyahanada ayaa dib usoo xoogeystay mise habacsanaan dhinaca dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jira? Ilaa iyo hadda war rasmi oo ku aadan dhinaca dowladda ma jiro, hase yeeshee waxaa jirta uun keliya in dowladda go'aamo adag adag ee ka soo saartay dagaalada ay kula jirto Al-Shabaab. Guulo waaweyn ayayna mar kasta ahi dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka sheegataa dagaalada ay la gasho dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Tiro rasmi ah oo geeriyootay iyo sidoo kale kuwa dhaawacmay lambar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda ma xaqiijinin, walow dowladdu ay guulo muhiima ay ka sheegatay dagaalkii ka dhacay Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba daawade, maxaa ay kula tahay in Al-Shabaab Shabeellada Hoose markaan ay u bedelaan culeyskii, iyadoo Shabeellada Dhexane aan ka warhaynay? Hase yeeshee intaas oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya guulo muhiim ah ayay ka sheegatay. Halkan waa Warhaya TV. Share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si muuqaalkan uu gaaro meel dheer. Nabadgelyo.